Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa naga daawanaysaan Garaadso Network. Insha Allahu tacaala, caawa halkan waxaan kusoo gudbinayaa muuqaal ku saabsan waxa loo yaqaano YouTube dubbing. YouTube dubbing maxaa la yidhahdaa? Muxuu qaabilsan yahay? Muxuu ka hadlaa? Qaabkee on loo dhahaa? Qaabkeesa off loo dhahaa? Negativekiisa muxuu yahay? Positivekiisana muxuu yahay? Marka hore aynu qeexno waa maxay YouTube dubbing. Intana muuqaalka guda gelin, waxayna ka codsan inaad channelkan subscribe noo saartaan, la wadaagtaan asxaabteena kale. Aad iyo aad baa salaamay, habeen wanaagsan baa idin leeyahay. Mar labaad soo dhawaada. Saaxiib yaa, YouTube dubbing haddaad maqashaan, waxaa laga wadaa muuqaalada YouTube-ka lasoo geliyo luuqadda ay ku baxayaan, Soomaali ha noqdeen, English ha noqdeen, Faransiis ha noqdeen, hadba luuqadda uu ku baxayo. Waxaa jira AI features oo ku attach garaysan YouTube-ka oo bedelaya luuqadaada, oo bedelaya luuqada kale, oo bedelaya si luuqadda aad ku hadlayso inta la bedelo dadka kale ee caalamka jooga, haddii Faransi joogaan, haddii ay Maraykanka joogaanba, hadba dowladda meeshay ka joogaan uu muxuu ku base gareysmayo luuqadda aad ku hadlaysid, qof kastana ku fahmaya waxa aad sheegaysid oo ka hadlaysid. Marka waxaa jira muhiimad ay leedahay iyo negative ay leedahay baa jira. Muxuu ahaa, kadibna waan fiirin doonaa insha Allah. Micna ahaan marka horta waa intaas. YouTube-kana iskale qaabkaas ayuu ugu talagalay, yacni in qofka dadka muuqaalka soo geliya in ay muxuu ahaa muuqaaladooda qof kasta uu muxuu ahaa daawan karo, luuqadiisana ku base garaysan uu fahmi karo weeyaan. Marka waa haddii systemkaas uu adiga on ku yahay. Hadduu off ka yahay laakiin qof buu kaa noqonaya, systemkaas ama featureskaas ma access garin kartid. Muhiimadda marka uu leeyahay YouTube dubbing marka maxay tahay? YouTube dubbingkaas muhiimadda uu leeyahay waxaa weeyaan keliya in muuqaalkaaga qof kasta intuu gaaro, viewskaagana bato, dadka badan iyo waxa aad sheegaysa, waxaad ka hadlaysa si fiican u fahmaan. Muhiimadda warka waa intaas. Marka saaxiibayaal, waxaa marka jira yani khaladaad badan oo maadaama AI uu yahay oo qofkan qof dee marta biniaadana meesha fadhiya uusan ahayn, laakiin system laisku hagaaji uu yahay. Qaab waxaa jirta marka luuqadaadii markuu bedelo, waxaa macluumaadka sheegaysa uu khaladayaa. Marka systemkaas oo si khaldan u baaha dhibaata ku keenaysa channelkaadi, waxaad sheegaysa, waxaad ka dhisa dhammaan waaqica ama sida saxda ah warka adiga u rabtay dadka u gaari maayaan oo macnaha uu khaldamaya. Marka caqabada fara badan baa imaatay oo meesha dadkii ama comment laga soo baxsho ama la dhaho waxa ninkan uu ka hadlaya dhammaan waa wax khalad ah. Yani dee waxaasna wax kale maaha, systemkii ku attach garaysnaa ama adiga oo dhahday oo ogolaatay in luuqadaada uu baahiyo ama bedelo. Xitaa wax kale iska daya, wuxuu bedelayaa channelkan muuqaalka aad soo gelisay titlekiisa xitaa uu bedelayaa. Marka muxuu ahaa, caqabado badan baa muxuu ahaa imaatay. Marka maxaa la jira, caqabado badan baa halkaasi ka dhashay. Marka waxaan rabnaa marka hadda inaan ogaano qaabka YouTube dubbing horta laysugu set up gareeyo ama on loo dhaho ama off loo dhaho. Marka waxaa gelaysaa YouTube, kadib waxaa kasii gelaysaa YouTube Studio. Marka halkaa imaatid oo dashboardka imaatid oo kale, dashboardka qaybta ka hooseysa baad tegeysaa, meeshay ku qoran tahay muxuu ahaa, meeshay ku qoran tahay contentska. Halkaa markaan tago, waxaa ii soo baxaya muuqaaladii aan soo geliyey dhammaan. Muuqaalada dhammaan markaan soo geliyay, in YouTube in qaybta adoo yacni setupka sameynin inay on ku tahay, inay off ku tahay, waxaad ku fahmi kartaa halkaasaa ku dhufanaysaa. Marka halkaa kusii dhufatid, waxaa kasii gelaysaa meeshay ku qoran tahay, kana sii bixaysaa, waxaad tegaysaa meeshay ku qoran tahay language. Markaan luuqadda fiiri, sidoo kale luuqadda markaan fiiriyo hadda tan wax luuqad kale oo qalad halkan iga saaran ma lahan. Wax hadda aan dhihi karo luuqad kale ku bahalkaysan ma lahan, waayo because aniga off buu iga yahay. English title okay, waa halka, okay, waa caadi. Marka YouTube dubbingkii anigu on iyo maaha, off ayuu iga yahay. Marka hadduu on iga ahaan lahaa bes ahaan lahayd, laakiin waxaa jira muuqaalo kale ka horreeyey, kan ka horreeyey oo isagoo on ah aan soo geliyey. Marka kuwaasaan haddaba eegaynaa. Marka tusaale kuwaas waxaa ka mid oo kale muuqaalo halkan aan soo geliyey, kan oo kale ka mid ahaa. In haddeertaan dib loo waxayn kara ma aqaano, bal waa hubinaya insha Allah. Kadibna waxaan tagaya meeshay ku qoran tahay language. Language markaan tago, isagana iguma furna. Halkan waxaa ku qoran "This video cannot be automatically translated." Markaysaa halkan waxaa ku qoran "This video cannot be automatically translated." Marka automatic translation features ee YouTube uu leeyahay waxaa loo yaqaanaa YouTube dubbing. Marka waxaa leeyahay marka dismiss aan leeyahay, waan isaga tegayaa. Marka qaybta marka waa qaybta automatic translation marka malaha because off bay leeyahay. Marka haddaba isweydiina, marka isweydiina muxuaha su-aasha: qaabkeen on uga dhigi karaa, qaabkees off uga dhigi karaa? Waxaan ku dhufanaya meeshay ku qoran tahay setting.
Ku dhufanaya, kadibna waxaan sii tegayaa qaybta settingka. Qaybta kale waxaan ka sii dooranaya meeshay ku qoran tahay upload defaults. Upload defaults markaan ka doorto, waxaan sii dooranaya meeshay kusii qoran tahay advanced setting. Advanced setting markaan kasii ku dhufto ayaan waxaan ku dhufanayaa, waxaan sii aadaya qaybta hoose. Marka waa kana. Marka qaybtan halkan maxaa ku qoran? YouTube dubbing. Soo markasid marka waxaa waye automatic translates your audio tracks into different languages and adds them to your video. Marka muuqaalkaadii ku daraya, translation u sameynayaa, waana AI weeyaan. Marka haddii aan rabo inaan on dhaho, kanaan ku dhufanaya, waxaan leeyahay allow. Allow haddii aan dhaho, waxaan dhan baa on noqonaya. Kadibna save waa inaan dhahaa, haddaan rabinna cancel baan leeyahay. Marka waxaan rabaa ana marka ma doonayo inaan allow dhaho, off baan iska dhahay. Marka waxaan ka dhammaan waa kaa xirmay. Marka sababta off u leeyahayna waxaa weeyaan, waxaa macquul ah in muuqaalada aan halkan soo geliyo markaan translation u ogolaado inuu u translate gareeyo qaab khaldan. Qof bini'aadan meesha fadhiyo luqadii fahmaya, si fiican u waxaynaya, laakiin waa AI. AI-gana wax siduu u fahmo unbuu muxuu ka dhigaya. Marka waa system yar weeyaan. Marka qaabkaas ayaa on looga dhigaa, offna looga dhigaa. Importanciga ama muhiimadda uu leeyahay, muhiimadda daradana halkaas ayaynu kasoo fahnay. Marka saaxiibayaal, muuqaalkan intaas baan kusoo gabagabeynayna. Waxaa aad u soo dheeraada ma rabo yahay. Marka saaxiibayaal, inahaas baan kusoo gabagabeynaya muuqaalka. Muuqaalka horeeyana waxaan uga soo hadalnay qaabka loo isticmaalay audio library-ga iyo qaabka loo soo dego dhammaan. Marka saaxiibayaal, intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Aadaan idin salaamayaa. Muuqaalkan haddaad ku cusub tahay ama channelkan hadda soo booqatay ay ku cusub tahay, yacni subscribe noo saar oo la wadaag asxaabtaada kale. Khayr badan baan idin rajeynaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.